Ciilmu ku dile waa ku ceeceejiyaa aa maqli jire. Oo hadda heer Arsenal waxaan isku diyaarinaynaa Liverpool inaan saf u galno, aan u sacabtunno. Ma ileedihiin Liverpool inaan saf u galno, shalaan sharafeed soo dhawaada championka inaad dhahdaan? Ma hadda isku diyaarinaysiin? Ceeb, ciilmu ku dile waa ku ceeceejiyaa waa sheekadan. War eer Arsenal sanadkan hal kalaan ee meel kula soo fadhiisan karaan ma jiro. Waraa kooxdaa la tartamaysa horyaalka, xataa ilaa kulankaaga xataa waa gaarsiin weyse, waa daba socon weyse. Heeraa waxaa isgaarsiisay aa saf u gashid kooxda aa la xifaaltamaysa sanadkan ee horyaalka kaa qaaday. Heeraa saf u gashid aa isgaarsiisay. Waxaan rabaa kulamada isbuucaan dhici doona inaan ka hadlo, saadaal iyo falanqeyn yar aan ku sameeyo. Kulamo adagaa jiro. Horyaalkii haddii lagu guuleystay, weli waxaa lagu kala bixin boosaska Champions League aan lagu kala bixin. Xataa Arsenal boosaska Champions League waa lagu haystaa. War meeshan waa la isku dhegan yahay. 67 Arsenalaa leh, 64 Manchester City aa leh, 63 iyo 63 Chelsea iyo Newcastle isla leh oo isku dhegan. Sidoo kale waa ujeediin Nottingham Forest 61, Aston Villa 60. Wax la kala jiro haba yaraatee ma jirto. Kaalinta lixaad, toddobaad ilaa iyo kaalinta labaad wax la kala jiro ma leh. Ilaa hadda lama xaqiijinin kooxaha soo baxayo. Arsenal haddii wash la siiyo oo maanta Manchester City ay badiso, isku dhibco waayo, farqiga goolashaa loo fiirinaa. Chelsea iyo Newcastle isdagaalayo, iswajahayo kulanka hadda oo soo maalinta Axadda. Chelsea iyo Newcastle kii la garaaco labaadoo toos u galaa. Kulan muhiim waayo kulankaas in laga hadlo u baahan. Marka boosaskan waa laysku hayaa. Marka yaa geli doona waay su-aalaha la isweydiinayo. Yaa geli doona? Manchester City waxay la ciyaari doontaa, Manchester City waxay la ciyaari doontaa kooxda dhacday ee Southampton. Southampton waa dhacday, wax niyad ah ma hayso kooxdan Manchester City. Maanta koob ay ka joojinayaan ee isdhahayaan xasidameeye ee luuqa ugalana ma jirto. Kulankaas kulan cambuulo carab saaran waaye. City booskan Champions League inuu usoo carfaya umaleysaa kulamada u haray markaa eegtid, kulamada u haray markaa eegtid. City boosaskan horta Champions League shaki ma ku jiro inay kasoo qaybgalayso. Aniga foos ahaan kulankaana waxaan isleeyahay, maadaama kulamadii ugu dambeeyay hadda shantii ciyaar miya ugu dambeysay ninkan Guardiola iyo kooxdiisa ay soo wada badiyeen, kulankii lixaad miya ay u socdaan oo xiriir. Citydii aan naqaani waaye. City meelahan markay soo gaarto cid joojin karta male. Citydii aan naqaani waaye. Marka City kulankaas waa badinee, aniga foos ahaan way badinee. Booskeeda labaadna Arsenal waa lagu qabsanaa haddaysan badinin. Haddaysan badinin, Arsenal booskaas waa lagula dheegi doonaa. Okay, maalinta Sabdida ah kulankaas bisaa la ciyaari doonaa. Kulamada ugu xiisaha badan maalinta Axaddaa la ciyaari doonaa. Maalinta Axadda kulanka Liverpool iyo Arsenal waa usoo noqonaa. Maalinta Axadda Chelsea iyo Newcastle la ciyaari doonaa. Newcastle gurigeedaa lagu ciyaaraa, aaday u adag tahay. Boosaskan Champions Leaguena koox u dagaalamaysa waaye. Gurigeeda markay joogtana uguma sii jirto, waa koox awood badan, aadna u adag tahay in lagu soo garaaco. Maresca iyo kooxdiisa ciyaarihii ugu dambeeyay hadda way dagaalamayaan, loolana ka muuqda inay waxay ka muuqata inay Champions Leaguean boosaskan Champions League inay soo galaan ayaa ka muuqda. Laakiin kulankan wuxuu calaamadeynayaa booska markaa eegtid afaraad kooxda si toos u geli doonta. Liverpool iyo Arsenal iyo Chelsea, Manchester City markii laga reebo, kooxda afaraad toos u geli doonta ayuu horta kulankan kala caddeynaya. Newcastle hadday badiso si toosay afraad u tegaysaa, oo Cityna ay badiso waaya. Cityna hadday badiso waaya. Hadday City laga badiyo oo Newcastle iyo Chelsea midkood soo badiyo, kaalin saddexaad ay toos u tegayaan. Boosaskan waa isku qasan yahay. Hadday Chelsea badisana afraad ay toos u tegay hadday City soo badiso, ilaan City ka sareysa maho hadday City soo badiso. Marka kulankan kulan derby waaye, Newcastle iyo Chelsea gambaraa yaalo mucaaradka. Xataa kulanka Chelsea iyo Newcastle, kulanka Manchester City gambara u yaalo. City in la qabtay rabaan, laakiin koox qaban karta meeshaan ma joogto, Southampton. Marka ani kulankaas waxaan isleeyahay, maadaama guriga Newcastle la joogo, ani Newcastle inay badin karta ila tahay. Ani Chelsea boosaskan Champions League kor iyo hoos waa imaanee.
Aniga foos ahaan, maadaama aniga hadda saadaasha guud ee afarta koox ee raaci doonta Liverpool waxaan u arkaa Arsenal, Manchester City, Newcastle iyo Chelsea aan u arkaa. Nottingham Forest iyo Aston Villa way adag yihiin, boosas meel dhexaadna way joogaan, laakiin aniga foos ahaan intaasaa u arkaa. Laakiin kulankan aniga Newcastle badin karta ila tahay, 2-1 ayayna ku badinaysaa. Maraskii kooxdiisa wax walba waa laga filan karaa, way awood badan yihiin, dhex weerar, sidoo kalena difaaceedana waa soo fiicnaad, laakiin Newcastle aaday u awood badan tahay. 2-1 Newcastle ku badinaysa. Okay, Liverpool iyo kooxdan Arsenal kulanka ugu dambeeya waayo maalinta Axadda. Laakiin markaa eegtid labadan koox, waa laba koox koowaad iyo labaad kala gali waayo. Liverpool horyaalku way ku guuleysatay, wax macno ah kulankan ma ugu fadhiyo, wax macno ah kulankan horta ma ugu fadhiyo. Laakiin macno ma igu fadhiyo markay tahay garoonka inay soo galaan, ma iska dheeldheelayaan, natiijay u socdaan. Xataa hadday ku guuleysteen horyaalka, natiijay u socdaan, inay badiyaanay rabaan, ma fahante? Laakiin markaa eegtid ciyaarta, waxa xiiso u yeelaya ee qurxinaya waxa waaye Arsenal oo saf u geli doonta kooxda Liverpool. Maantan way sheegeen Arteta iyo kooxdiisa Arsenal, way caddeeyeen inay saf u geli doonaan kooxdaana, salaan sharafeed ay u saf sharafeed ay u geli doonaan, maadaama championka England ay tahay. Way xaqiijiyeen Arsenal. Marka koox aa la tartamaysay horyaalka intaa lasoo tartamaysa, haddana saf inaa u gashid aa u sacatuntid, wax qurux badan ma ahan heer Arsenal. Wax qurux badan oo maanta taageero Arsenal ku farxi kara ma ahan. Tartankiinana inuu foolxumadan kusoo dhammaadana taageero kastoo Arsenal ku faraxsan ma jirto. Waraa Champions League inaad kasoo hartaan, horyaalkii hortiina lagu qaado, koobabkii yaryaraa inaad dhahdi anaga jalmadaha ma ku guuleysana, inaad meel lasoo fadhiisataan adinkoo dad waaweyn ah, wax suurtagalaya ma ahan. 5 sano Arteta wax koob ama uusan ku guuleysanin, soo Arsenal u imaaday hal jalmad oo ku guuleystay, 7 milyan oo kooxdan geliyey, wax kasoo naasacad ma jirto. Marka wax maanta nigula cimaamadi karo mise adinka nigula difaaci kara ee Arsenal ma jirto. Base dhalatan Arne Slot saf ugalaysin oo shalay ee Premier League imaaday. No, waxaas cimaamad ma noqonaysa reer Arsenal. Wa sanadkan waxa waaye ceebaa dhex dabaalanosiin, ceeb aa dhex dabaalanosiin. Arteta championka waa laga soo badiyey, laakiin kulankan sharaf saf way u geli doonaan, laakiin waxay ku dadaali doonaan, aniga se ila tahay, inay garoonkaas shabaq ee ugu dhigaan. Emirates in lagu ciyaaraya umaleyna may 2-2 lagu galay Emirates kulanka. Waxa waaye Anfield waaye, saa dareemaya Anfield wahaa, Anfield aa lagu ciyaaraa. Marka Anfield aa la joogaa taageerayaasha hortooda, Arsenal waxba kama keeni karto. Gurigaana waa ku dhibantahay Arsenal. Meeqa sano ma kusoo badinin? Dhowr iyo toban sano miya iyo dhowr sano Arsenal ma aysan kusoo badinin gurigan Anfield sideeda iyadoo ku dhiban ah. Haddana waxa waana dhici kartaa, maadaama hadda kulankii daraad oo kale kulamada xidigaha waa u dhigtay, wuuna siiyey. Xataa kulanka Arsenal in loo nasinayo waa laga yaabaa, xidiga waaweynaa la nasiyey. Kulanka Arsenal in lagu dudaa laga yaabaa, laakiin Arsenal xanaaga Champions League ay kasoo qaadeen iyo horyaalkii Liverpool ka qaaday, safkay u galeen iyo guuldarana inay yeeli doonaan ma umaleynaya. Ciyaartaas 2-2 ku saadaaliyay, ani 2-2 ayaan ku saadaaliyay. Adiga marka saadaasha kobatiino reeb. Sidoo kale Manchester United iyo kooxda West Ham. Manchester tan Premier League joogta ka hadal ma leh. Taageer haddaa tahay Manchester, ka dhac magaa. War horyaalkan Premier League ka dhac, anaa ku dhahoy. War ani taageeraha ugu weyn ee Soomaalida Manchester isku arkaa, ani waa isku arkaa. Adisa ii aragtid ma ogi, ani waa ka dhacay, adna ka dhac. Horyaalkan Premier League Manchesterta joogta waqtigaaga ha ku luminin, ha daawanin. Markay ciyaarayso magaalkaaga ka gal, shaaftadaada raaso, koobkaaga shaax ku mashiin, banaankaaga kusoo cab. Ma fahanteen? Haddaa gabar tahayna cashada isku mashquuli, hadday habeen dheelayso iyo hadday galab dheelaysaba. Manchestertan ka dhaca, midda Premier League joogta ka dhaca, midda Europa League joogta usoo wada yaaca, gambarada usoo wada baxsada. Taasaa fiirsashaal u baahan, taasaa in la daawado u baahan, taasaa koox guuleed ah. Ma fahanteen? Europa Leaguean waa soo dafeynaa, ma fahanteen? West Ham, Newcastle, Manchester, guriga West Ham aa la joogaa. Ma kala jeclaan ciyaartaas. Aniga horyaalkan seasonkeyga horyaalka mar hore oo soo dhamaaday, mar hore oo soo dhamaaday, laakiin West Ham waa cunaa, anaa ku dhahay, labii halaa kusoo cunaa West Ham. Xidigeyga ii nasi, Amrono, xidigeyga ii nasi. Aniga 11 kulo, 11 maalin miyaa ah iga xigta finaalka Europa League. Xidig inuu iga dhaawacmo ma raba ani. Xidigey igu muhiimsan dhan ii dhig. War shan shan halee dhiibo labada kulan miyaa iyo saddexda kulan Premier League ka dhiman, anaa ku qanacsan. Ii dhig nimankan, ii ilaali.
Tottenhamaa rabaa inaan ka horgeeyo. Intan haddaa ila soo gaartay, waa kaaga mahad celinayaa. Subscribe.